Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah xiisad ka taagan magaalada Boorame, Xasan oo mar kale ku wajahan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal culus oo ka dhacay magaalada Laascaanood, Finland oo samaysay ballanqaad culus oo la xiriira wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, fasiraad sharci oo laga bixiyey muranka Saciid Deni iyo mucaaradka, Sullivan oo la kulmay Bin Salmaan xilli ay jirto xiisad u dhexeysa Maraykanka iyo Sacuudiga. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha May 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka laga helayo magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in maanta dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen gudaha magaaladaas oo hoos tagta Somaliland. Dadweyne caraysan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaaladaasi, waxayna ku soo horjeedaan dilkii loo geystay marxuum Qadar Maxamed Caynaanshe oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal. Dibadbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in tiirka la geeyo askarigii ka dambeeyey falkaasi oo ay shalay xukun dil ah ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Somaliland. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Dable Axmed Cabdi Cabdilaahi ayaa Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Lowyacdo ku dilay taliya Khadar, waxaan falkaasi ka dhashay cararo dadweyne iyo dibadbaxyo waaweyn oo haatan ka bilowday magaalada Boorama. Sidoo kale dadweynaha reer Boorama ayaa ku dooday in aysan joojin doonin banaanbaxyadoodii ilaa inta laga fulinayo xukunka dilka ah ee lagu riday Dable Axmed Cabdi. Xiisad xooggan oo ka dhalatay arrintan ayaa sidoo kale si weyn looga dareemay guud ahaan Somaliland, maadaama shacab badan ay ka kaceen qaabka uu u dhacay dilkaasi, iyagoo dalbanaya in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno ciddii ka dambeysay falkaasi. Haddii la isbarbardhigo rabshadahan iyo kuwii horey uga dhacay Laascaanood ayaa isku mid ah, waxayna ka wada bilowdeen kacdoon ka dhashay dilal ka dhacay magaalooyinkaas, laakiin midda magaalada Laascaanood ayaa isku beddeshay gacanka hadal iyo dagaal toos ah. Ma aha markii u horeysay ee ay dil isu geystaan askarta Somaliland dhexdooda, waxaana marar badan maamulkaas ka dhacay dilal ay soo fargelisay maxkamadda ciidamada. Si kastaba, Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado adag oo isbiirsaday, sida colaadda Laascaanood iyo muranka siyaasadda ee weli ka taagan doorashada maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmaha soo socda ku wajahan gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaas oo uu booqasho ku tegi doono bartamaha bisha May oo ku beegan hal sano kadib markii mar labaad loo doortay xilka madaxweynaha. Ilwareede loo kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha uu casuumaad rasmi ah ka helay amiirka dalka Qatar, islamarkaana safarkiisa uu la xiriiro mid uu taageero dhaqaale ugu raadinayo dowladdiisa oo dagaal adag kula jirta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxda dalka yar ee Qatar balse dhaqaalaha hodanka kuwa kala hadli doonaa iskaashiga labada dal, amniga iyo siyaasadda. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in labada dhinac ay iska xog wareysan doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo midda gobolka, maadaama bilihii lasoo dhaafay ay dhaceen isbedello waaweyn. Safarkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo dalka Qatar tan iyo markii loo doortay 15-kii May ee sanadkii hore, waxaana booqashadan ku wehelin doonaa xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo wasiiro ka mid ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee taageero Soomaaliya, waxayna mashruucyo kala duwan ay ka fulisay gudaha dalka, sida dib u dhiska waddooyinka iyo kuwo kale. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo saacado badan qaatay. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay weeraro ku bilowday madaafiic ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka oo ay dhufeysyo ugu jireen, waxaana xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay bariga magaalada, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyey, waxaana haatan ay tahay xaaladdu mid kacsan. Sidoo kale labada dhinac ayaa waa Somaliland iyo SSC ayaa guulo waaweyn ka kala sheegtay dagaalkaasi oo dhacay xilli habeena, taas oo sii adkaysay xaaladda ka jirta halkaasi. Laascaanood ayaa waxaa muddo Ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo ciidamada deegaanka, kuwaas oo dhaliyey khasaare iyo barakac. Xaaladda magaalada ayaa maalmihii u dambeeyey ahayd mid degan marka loo fiiriyo dagaaladii isdabajoogga ahaa ee horey uga dhacay halkaasi. Si kastaba, ilaa iyo hadda waxaana muuqan isku soo dhowaansho labada dhinac ah, mana suuragelin dhammaan isku dayadii ay la sameeyey si la isugu soo dhoweeyo labada dhinac. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa kulan muhiima la qaatay agaasimaha Bariga iyo Geeska Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Finland, Master Jukka Bajarian. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa safaaradda Finland ee Soomaaliya, waxaana loogu wada hadlay dib u bilaabidda wadahadallada dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Somaliland oo dhibaan uu mar kale garwadeen ka noqday ergeyga Guuleed. Ergeyga ayaa waxa ugu mahadceliyey agaasimaha iyo safaaradda doorka dowladda Finland ay ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya, isaga oo warbixin ka siiyey sida ay uga go'an tahay ka guulgaarista wadahadallada Somaliland. Sidoo kale waxa uu la wadaagay agaasimaha iyo safaaraddaba in dowladda Federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay wax kasta oo loogu gungaarayo arrimaha Somaliland xilli ay socdaan dadaalada dib loogu bilaabayo wadahadallada labada dhinac. Cabdikariin Guuleed oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay 1dii Abriil ergeyga cusub ee arrimaha Somaliland ayaa tan iyo markaas taageero u raadinaya kamir dhalinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka hadlay muranka siyaasadeed ee ka taagan magaaladaasi, gaar ahaan qorshaha uu Deni ku rabo in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka maamulka Puntland. Guddoomiye Jibriil ayaa fasiraad sharci ah ka bixiyey murankaas ka taagan wax kabeddelka dastuurka, ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin wax diidaya in wax laga bedelo dastuurka haddii ay timaado baahi laga maarmaan ah. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dastuurka laftigiisa ay ku jiraan qodobo aan wax kabedel lagu samayn karin oo u baahan in marka hore loo helo afti dadweyne iyo baarlamaan ku yimaada codka shacabka. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in golaha baarlamaanka Puntland uu arrintan go'aan kaga gaari doono kalfadhiga bisha Juun uu furmayo, halkaas oo guddiga loo xilsaaray kasoo talabixinta furista dastuurka ay warbixin golaha horkeeni doonaan, taasi oo lagu go'aan qaadan doono. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa habeenkii Axaddii la kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, xilli ay xiisad u dhexayso Aqalka Cad iyo boqortooyada. Wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga ee SPA ayaa sheegtay in kulanka Jake Sullivan iyo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan uu ka dhacay magaalada Jidda. Warbixinta SPA ayaa lagu sheegay keliya in labada nin ay dib u eegis ku sameeyeen xiriirada istaraatiijiga, iyada oo kulanka ay qayb ka ahaayeen saraakiil kale oo Maraykan ah. Goor dambe Sullivan ayaa ka qayb galay kulan dhex maray dhaxal sugaha la taliyaha amniga qaranka Indiya Ajit Doval iyo la taliyaha amniga qaranka Imaaraadka Carabta Sheekh Tahnoon bin Zayed Al Nahyan. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu xaqiijiyey kulanka, iyadoo lagu sheegay in ujeedku uu ahaa sar u qaadista aragtida ay wadaagaan ee Bariga Dhexe oo noqda gobol barwaaqo iyo ammaan ah kuna xiran Indiya iyo dunida inteeda kale. Biden ayaa ololaha doorashada ku galay inuu cidleyn doono Sacuudi Carabiya kadib markii 2018-kii qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul lagu dilay suxufi wax ku qori jiray wargeyska Washington Post, Jamaal Khashoggi. Intaasaynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kuma dana waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.